Wareersan yihiin. Inkastoo intaa baa ka yarjaraya hadhowto wixii ka dhacay ka dhacaana. Waan gartay, waan gartay. Aniga baa xataa ma garat, aniga waaleenba. Ta- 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 ta.
Xabiibi.
Waa derbiyaasha fiiriya. Noo yar naxariista intaa waraysiga idinka qaada, noo yar naxariista. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Waa isku yar qandicinaynaa dee, waa caajisna moogtaa ku soco.
Haa, waa is qandicinaya, aad baan isu qandicinaya. Walaal, dadka istaaqfurla soo qoraya, idinku raalliya, ka baxa qolka, xishooda, ka baxa qolka. Wixii xishoonaya xishooda ku qortay.
Waan u sheegaa mar walba, ma maqlaan, way taagan yihiin.
Astaaqfurla, ka baxa qolka. Maalin kasta ma waxaa laydiin sheegaya haddaa qolka nacayso ka bax, maxaad 600 uga dhigaysaa? Ka bax qolka.
Cajalaan usoo duubay, aan dhahay war qolkaan haddaadan rabin walaalayaal la dhaafa, walaa cajalaan usoo duuba u dhigay.
Waa reer baadiyada, dadkan naga dhaafay.
Saa ula hadla ma aqaan.
Hadda walaala waa sheekeysanaynaa, waa qalad.
Nacalad baa ku taala, iska daaya. Nacalad baa ku taala, wixii dhaqan xun iska daaya. Majarteemiya, majarteemiya cay faamilkan. Raalli noqda guys, waraysiga intaa waa ka reebaya.
Saddex qabiila, saddex qabiila maanta is dagaalne, three.
Ku dareemaya. Haye, yawa.
Waxay ahaayeen, koo wuxuu ahaa Ogaadeen, weligeen Ogaadeen ma isdagaalin.
Ogaadeen isdagaalin, yes.
Weligeen waa xushmeyn jirnay. Labo waxaa ku xigay Majarteen.
Saddex Isaaq.
Saddex Isaaq, saddexdaasaa maanta isdagaalnay.
Dagaal dheeraan kala gaaray.
Maantay waxaan ku
Reer Xamarun baa dacafiyey, reer Xamarun baa cafiyey, Hawiyun baa dacafiyey, inta kale way wadataana, way dagaalameen.
Hawiyaha dee meesha annaga isla dhalanay, waxaa qalda isku soo dhex kornay.
Sharaf iyo karaamo, Hawiyaha sharaf iyo karaamo isu muujiye.
Anaga fiiri, anaga Dirna ma lihin, Hawiyena ma lihin, Daaroodna ma lihin.
Dhexdaan ku jirnaa.
Isaaqa meel naga soo galgalaa iyo Majarteenka meel yaryaray naga soo galaan.
Jacaylada
Ani dhinaceyga weliba asaga waa total reer Xamar, anigana total aabahey reer Xamar waay, ma fahanti?
Waa reer magaal. Lamaanahan waa kaftan yar baan idinku darayaa guys, idinku raaliya.
Ha.
Lamaanahan waa lamaano jacaylkooda, farxadooda, quruxdooda, raaxadooda iyo kitrada iyo howlaha iyo shumiskaas iska fiiriya derbiyaasha idinka idintaa leh. Waxa u dheer waa reer magaal, lamaano reer magaal weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa sida wax kuugu sheegaya waa sir cilmiyeysan weeye. Marka ciddii wax ka sheegta naclad baa ku taala, dad qooqan weeye. Inta ku siigeystaan bay hadhowta moogtahay ee caayayaan, waa dhaqan xumo.
Ha, maaragtay, muslina iska dhigaa ha.
Ha. Ha, anuu casharadan maqlay, waa lay soo diray. Arrin yar baan ku weydiinaya marka, Jaamaco saaxib, waa mahadsan tahay. Abba, adigana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad ninkaa ku dooratay? Ninkaa muxuu kaga duwan nimanka kale, nin kala dooran lahayd?
Ah, ninka waxaan kowga hore ku doortay maa sheegi.
Adiga waxaa ku dooratay asaga noo sheeg, tartiibtaada adiga ku raaxayso, u fikir.
Wallaahi Waxaa ku doortay horta marka hore inuu yahay nin reer dhaqi karo, masuul ah kow, nin aamin ah inuu yahay labo.
Haddaad waqti qaado.
Waayo ani asagoo weli isguursanin oo isla dhaqmina waxaan arki jiray hooyadiis uu la dhaqmo iyo walaashiis. Reerkooda markuu la joogay, walaashiis cunugu abtigu u yahay wuu aad buu u ilmo jeclaa, xabadku saaran jiray, ma fahanti? Xabadku saaran jiray, wuu dhunkan jiray. Waa arkay marka wuxuu idhaa maalin walbana wuxuu dhihi jiray inaan ku xalaalsadaa rabaa walaale, inaan kugu dheelo maro. Weligay nin maka maqlin nima wiilal badan oo yacni dee dhallinyaronimadii oo ku dhahay waa ku rabaa, waa ku rabaa ama ku shukaansanaya waa jiraan, mogtahay? Laakiin weligay ma arkin nin dhahaayo saasoo kale.
Wanaagsan.
Haddana wiil yaruu ahaa, hadduu wiil yar yahay aad buu u yaraa markaas. Wuxuu yidhi abaa in mustaqbalaa kaa rabaa inaan kaa samaysto, waa kaa helay.
Saa sheegteen ba, waa kaa dhex keliya, raali noqo. Saa sheegteen ba 17 sana istaqaanaan oo aad isla socotaan, marka asagoo yar
Awlaad jecel yahay kow, Uu ka taxadari doono mustaqbalka hadaa awlaad u dhalo, uu dhahayo mar walba awlaada aad jeclahay, cunugiina aan arkay uusan dhalin oo walaashiis dhashay, inuu daryeelayo de, ma fahanti? Daryeel inuu leeyahay iyo nin maasha Allah wax soo saar leh inuu yahay aan arkay, oo shaqo badan oo dadaalayo oo ma arkinoo dee lesson soo qaatay asagoo walaalihiisa isla imaadeen, wax kasta uga hormaray aan arkay. Dee waxyaabahaasa ku doortay, ma fahanti? Inuu waxaa mustaqbalan ka dhex arkay. Kow ma jecleen, laakiin waa ka helay. Intaasaa ideeqdaan ku doortay, kow aan ku aqbalay. Haye.
Ha, yacni inaad u aragto qof faamilkiisa u fiican inuu yahay, adigana ku fiicnaa, maadaama faamilkiisa, hooyadiisa iyo ilmihiisa, walaalihiisa iyo waxa u fiicnaa.
Qof aan isku haleyn karo mustaqbalka, haa, aan isku dayn karo, haa.
Ha, howlahaasaad ku dooratay asaga. Su-aasha kale rabo qabo waxay tahay, asagu wuxuu yiri waa kintir dheer tahay, waa kintir macaan tahay oo iyo howlaha iyo naasahaaga. Adigu madan xagga qooqa uu ku jeclaan asaga?
Waa i weydiin kartaa, because aniga hadda waxaa i weydiis mogta maxaa ku dooratay keliya, mogtahay qacda hore. Qacda hore horta intaasaa ku doortay. Aniga maana rabin dee wiil inta igu ciyaara dhoocil xuna oo berrina intay single mother iga dhigay isoo tuura aniga cunugayga aan meelaha ku rafaadna ma rabin, ma fahanta? Hal iyo laba intuu iga dhalo. Ani waxaan jeclaa mar walbo ama aan ku duceysan jiray nin siduu hadda yahay ah oo iga daryeelo oona ka welwelin caawa markaa seexda beri ama ku furaa ama kaa tagaa.
Waa run, haa, furitaanku waa dhaqan xumo weeye.
ama naag kaa Keenaa oo kugu sanqada kaaga jibiyaa, naag oo surprise kaaga dhigaa oo qalbada ku jabtaa aan isdhehaynin, ma fahanti? Bilaadan waaye, laakiin dee inta bilaadan la aamini karo aan aamini karo. Hadda waa fahanta mahu?
Si wanaagsan, haa.
Haa, marka sidaasaan rabay, laakiin dee markaan
Walaashay, adu raalliya, su-aashaan rabin inaan ogaado waxay tahay, Jaamac xagga qooqa kintirku kugu doortay, naasahaagii, dabadaadii iyo waxaagiiba ku haystaa, gebigiisa qooq baa haya. Adiga qooq kuma haya miya? Qooq maan dooran miya? Ku soco.
Dee waa qooq waa ku doortay. Dee waa nin fiican oo maaragtay howlkar ah, maasha Allah. Dee bahalkiisa calcabaaskana maasha Allah yahay. Ani waa lii weydiiyey, waa ka jawaaba. Ani asaa i weydiiyey, hay soo qabsanin ani. Marka maadaama dee nin rageed uu yahay, aniga size aan ka aan jeclahaa jiro bahalka, ma fahantay? Calcabaaska naagaha jecel waa warey, wax dameer la eg ma ihi, been ma fiicna, mogtahay? Naagaha jecel.
Waxba qurxumeyna, waa faamilka ciyaalka xaafadda waaye. Waxba lagu qurxumeeyo.
Dee waa lii weydiiyey dee anaga dadka casharka bixiyaanahay, suu ii weydiiyey qaraarkeedan ku siinaa. Yes.
Ha, may ku soco, falanqay wuu falanqaya soo wuxuu naasahaaga Waxba falanqayn, siida.
I don't care. Waa lii weydiiyey ani. Yes, waa lii
Qurxi xoogaa haddaad rabto, caadi waaye, qurxi aday ku taal, ku soco.
Waxaan qurxinaya male niyo, dhegeyso waxaan
Siida, siida, adaa xor u ah jawaabtaada, adaa xor u ah.
Haa, saa ii Saa ii weydiisay ceeriinkiiaan kaaga jawaabaa, ma fahanti?
Dhanka qooqa. Siida, siida, xor baa u tahay, saar sida walaasha.
Haa.
Siida.
Marka.